Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Warka yaab kale ee kasoo baxaya Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida in loo kala qaybinaya saddex maamul goboleed ayaynu dul istaagaynaa. Cabsida Abiy Axmed ka haysa ONLF dhaqdhaqaaqa ay deegaanka Soomaalida ka bilowday iyo in uu rabo qorshe horle inuu bilaabo oo deegaanka Soomaalida ku kala qaybinayo, laba qayboodna uu Oromada siiyo, hal qaybna uu ONLF uga tago. Waynu falanqaynaynaa. Waase qaybtee uu deegaanka Soomaalida uu rabo inuu ONLF uga tago? Ma inta khayraadka uu yaalle Qoraxay iyo Shabeellaha, mise waa inta uusan khayraadka oolina gobollada iska marana, Afdheer iyo dhinacaas iyo wixii xadka Soomaaliya wadaaga? Waynu dul istaagaynaa. Waxaa kalooynu dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro afka furtay maalmihii u dambaysan aynu ogeen culaysyada ay saareen xisbiyada Kaah iyo Kulmiye iyo nimanka Imaaraadka ah u yeeray hadda mucaaradka iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cire xisbigiisaba. Sidoo kaleetana halkaas ay ku wada hadlayaan, iyadana waynu dul istaagaynaa. Iyo diyaarada hor loo lagu arkay hawada Somaliland. Maxaa ka jira diyaaradahan dul wareegaya hawada Somaliland? Se Somaliland maxaa soo galay? Maalmihii u dambeysay waxaynu ognahay diyaarado tiro badan in hawada Somaliland lagu arkayo. Waynu dul istaagaynaa iyadan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo kala kacay. Sidoo kaleetana laga cabsi qabo in haddana mucaaradka ay bilaabaan xaalado hor leh oo halis gelin kara amniga magaalada Muqdisho. Waynu dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa gula soo gooni rabaa arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooni uu soo dhowow. Cabdiraxmaan Cire ayaa maalmihii u dambeysayba jirtay inuu ka cabsi qabay xisbiyada Kaah iyo Kulmiye oo ka hor yimaaday heshiiska maxay uu la soo galay nimanka koonfureerta iyo aqoonsiga Somaliland, siduu asagu sheegay. Sidoo kaletana saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya Imaaraadku inay gogol u fidiyeen mucaaradka iyo Cabdiraxmaan Cire xisbigiisa, halkaasina ay ku wada hadli doonaan dhinacaas Imaaraadka. Arrintaasi maxaa kasoo bixi karaa is leedahay? Se Muuse Biixi ma lagu qancin karaa nimankan inay yimaadaan Somaliland baa is leedahay?
Horta Imaaraadka Carabta ayaa isugu yeeray ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka haysta inay markaasi tagaan Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Cirana oo ka daba tegi doonaa muddo isbuuca kadib ayaa markaasi looga yeeri ay tegi doonaa halkaasi, ballantiina waa loo qabtay. Marka waxa la isku haysta waxay tahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka dacwooday nimankan mucaaradka ah ee dhibaatada ku haya, ee xisbigiisa kasoo horjeeda, ee aqoonsiga kasoo horjeeda, ee dhibaatada ku haya. Marka labadaas nina loo yeeri doona. Waxaa leeyahay ninkan intuu haysto 3da sano culayska ka qaada, barasharka iyo waxaa ku haysaana ka daaya, wixii qarashaad iyo waxa u baahan tahan waa la siin doonaa. Sidaas ayaa marka lagu soo qancin doonaa mucaaradka. Markay arrintaas dhammaato kadib, Cabdiraxmaan Cirro waxaa loo sheegi doonaa in wadankii labaad ee aqoonsan lahaa inuu diyaar yahay oo soo dhow yahay, waddada ku jiro, in markaasi uu diyaar garoobo Cabdiraxmaan Ciro si xaflad kale u qabto, dadkana u sheego in waddan kale uu soo socdo oo ictiraafi doono. Arrintaasoo Cabdiraxmaan Ciro loo arko mid lagu madadaalinayo, maadaama hadda aqoonsiga la siiyeyba safaaradda la yidhi Qudus ka furo ay ka dhigan tahay inay iskala weyn tahay koofi darta in caasimadeeda ay ka siisay safaarad. Arrintaas waxay muujinaysaa in ictiraafkan uu yahay wax beenguur ah, Cabdiraxmaan Cirona naf beena oo ka dhiganayo oo la arki karaba waxaan wax iska cad inay yihiin. Marka madadaaladaas Imaaraadka ku haya, waxaana laga rabaa DP Worldkan hadda ka shaqaysato Berbera iyo Boosaaso ayaa la rabaa inay qadaraaska 25-ka sano ay gashay oo hadda 5 sano mise 6 sano ay ka baxday, 19-ka sano ay hartay, inay halkaasi iska maamushaan, toosna ula wareegaan, koofidartina la keeno, howlo badana laga fuliya ayaa la rabaa xeebaha Somaliland. Marka qorshooyinkaas darteed ayaa la leeyahay waxaa la qancin doonaa Muuse Biixi Maxamuud Xaashi inay barashar ka yareeyaan Cabdiraxmaan Ciro. 3dii sano markoo dhammaystana tartan oo markaas la geli doono, tartankaasna nasiibkiisa ninka soo baxo oo cuni doono. Marka arrintaasaa socoto, xaaladda jahwareer ah ayaana markaas ka dhex taagan Somaliland gudaheeda, kacdoono dhanka beelaha ah iyo isqabsi ayaa sii kordhaya. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waryaable ayaa deegaanka Soomaalida kasoo baxay saacadii ugu dambeysay. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu qorsheynayo deegaanka Soomaalida inuu saddex maamul goboleed u kala qaybiyo. Waxaana la sheegay deegaanka Soomaalida qorshaha uu Abiy Axmed u diyaariyey inay tahay Shabeelle, Qoraxay, Jarar inuu isu geeyo, sidoo kaleetana uu ka dhigo maamul, halka Faafan, Erar iyo gobollo kale oo ay Daawo ka mid yihiinna uu ka dhigi doono maamul, uunana rabo inta soo hartay ee Nogob iyo Afdheer iyo dhinacaas wixii ahoo idilla uu Soomaalida kale uga tago, ONLFna uu dhaafo. Gobollada khayraadku yaalla ee Faafan, Shabeelle iyo Qoraxay iyo gobollada kaleeto ee Erar ka mid tahayna uu rabay inuu Oromada siiyo. Arrintaasi macquul ma noqon doontaa? Waxaa la sheegay ninka la yihahdo Mustafa Cagjar inuu ku qanacsan yahay fikraddaasi, uusan ilaa iyo waqtiga la taagayna maya dhihin. Gooni, arrintan xagee kusoo dhammaan kartaa? Se deegaanka Soomaalida haddii ay ogolaadaan in la kala qayqaybiyo dhulkooda, maxaa dhici doonaa sideeda?
Wallahi horta dowlad deegaanka Soomaalida in la kala qaybiyo wax dan uguma jirto. 11 gobol iyo shacabka ku nool ayuu hadda Mustafa Cagjar maamul ah. Haddii marka la yidhaahdo saddexdii, maxaa la yidhahdaa, gobolba waxaa loo goyn doonaa madaxweyne gaar ah, waxaa waye budgetkan waa badanayaa, dhibaataduna waa badanaysaa, isqabsiga dhulkan waa badanaa. Dadkan Soomaalida degan 11-kaas gobol la rabaa in la isku diro oo hadhow yira ugu yaraan waxaa laidinkugu daraa intaasoo gobol, saddex, markii saddex gobol camal laidinkugu darayaa ama waxaa laidinkugu darayaa shan gobol, kadibna waa laidin kala qaybinaa, saddex madaxweyne ama afar madaxweyne laidin sameynaa.
Dadna waa laidinku soo kordhinaa.
Dadna waa laidinku soo kordhinayo oo Oromo iyo balaaya laidinku soo badinaa. Waa siyaasad qalafsan waaye, mid dowlad deegaanka dan ugu jirta maahayn. Kala jaridaasna waa qorsho Abiy Axmed oo muddo ka shaqaynayay.
Mustafa Cagjar wuxuu isleeyahay haddii meeshan inta gobollo beena lagu daro ee la kala gooyo, ee afar gobol ba la yirahdo ama saddexda gobol ba nina madaxweyne ka noqonaa la yirahdo, hadhow aday jaanisa kugu jirto isleeyahay. Laakiin wax jaanis ugu jiro ma lahan. Soomaalida hadda dowlad deegaanka degan waxay haystaan 11 gobol oo nadiif ah. Waa dad isku xiran, waa dad darisa, waa dad iska warqaba, waa dad caasimadooda iyo waxaa waaye iyo meel walba iyo tuulaba iska warqaba. Qorshahaasi marka haddii meesha laga saaro, hadhow waxa meesha ka baxayo Soomaalidan isku xiran meesha ka baxee, difaacidda dadka la difaacay meesha ka baxayan. ONLF hadday soo laabato, qaabkii u howlgeli lahayd waa adkaanaysaa, maadaama gobollada hadhow la kala xiri doono, Oromay balaaya la dhex dejin doono. Qorshooyin aad u fara badan, aad u fara badan oo siyaasadeed oo qalafsan ayaa kasoo socda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna waxaa looga baahan yahay dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan inay ka hortagaan. Mustafa Cagjar hadduu shirqolkaas u dhigana Soomaalidana waa mid laga shalayn doono, dhibaato badan u keeni doono dadka Soomaaliyeed. 11kaas gobol ee isku xiran Soomaalinimo wax ku qaataan, Soomaalinimo wax iskaga difaacaan, xoolahooda dhaqdaan, noloshooda haystaan, ceelashooda qotaan. Waa dad isku tashtay oo go'aan gaaray oo noloshooda maareysta. Ma laakiin maalintii la kala qaybqaybiyo waa qayb iyo xukun waa wixii la dhihi jiray, waana qorshe aad u halis badan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka ha isku tashato. Cagjar iyo waxaan dadkan Oromada dabada ku watay ha iska qabtaano, go'aanna ha gaaraan leeyahay aniga. Haddii kale arrintaas dhibaata ka imaan doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Xogaha qaar waxay sheegayaan inuu Abiy Axmed u qorsheeyey ONLF inuu uga tago dhowr gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, gobolka Liibaan, Erar iyo Afdheer, aan idhaahdee Nogob iyo Afdheer oo isku dhinac ah. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida gobollada ugu khayraadka yar ka mid ah, halka gobollada uu rabo Abiy Axmed inuu soo goosto ay ka mid yihiin Shabeelle, Nogob, Shabeelle aan idhaahdee, iyo Qoraxay iyo sidoo kaleetaba Jarar iyo Faafan, oo aynu ognahay afarta gobol ee deegaanka Soomaalida ugu weyn inay yihiin, sidoo kaleetana ay qayb ka yihiin khayraadka deegaanka Soomaalida ugu badan meesha uu yaallo. Qoraxay iyo siiba Shabeelle waa labada ceela shidaalka meesha ay ku kala yaalaan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed qorshihiisa ay qayb ka yihiin inuu Oromada siiyo, uuna ku deegaameeyo nimanka Oromada, halka uu rabo Soomaalida inuu fikrado ka duwan kuwa ay iyagu aaminsan yihiin uu ku shubo, isagoo qorsheynaya inuu Soomaalida kala qaybiyo. Waynu arki doonaa wixii xaaladahaas kasoo kordhaa iyo ONLF waxa ay samayn doonto, iyadoo aynu ognahay ONLF maalmihii u dambeysay inay dhaqaaqyo xooggan bilowday. Abiy Axmed waxa ku cadaadinaya hadda deegaanka Soomaalida inuu ku fikiro inuu kala googooyana iyagoo yihiin haddii ay halgankooda sii wadaan, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed isgarab istaagaanna ay noqon doonto mid ay guulaystaan. Haddii dadka Soomaaliyeed sidii horey u dhacday mid lacag qaata iyo mid jaajuus noqda iyo sidoo kaleeto mid Itoobiya la shaqeeya ay noqdaanna, ay deegaanka Soomaalida guumaystuu sii haysan doono, kala qaybinta dadka Soomaaliyeedna ay sii socon doonto. Laakiin dadka Soomaaliyeed ay garbax qabsadaan, ONLF la garab istaago, cid walba oo jaajuus looga shakiyana gacanta lagu qabto, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad ayagu isku tashada ee aan Itoobiyaankan iyo guumaystaha ku tashanin, waxay noqon doontaa deegaanka Soomaalida inuusan Abiy Axmed ku guulaysan inuu kala qaybiyo, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad horumara, noloshoodana ayagu qabsada. Maadaama Itoobiya waqti xaadirkan la taagay ay burburayso, Abiy Axmed xukuumaddiisan Oromadaha iyo boqortooyadan ku fikirayaan ay dhici doonto, iyadoo dagaalada gudaha Itoobiya ka socdana ay saameyn doonaan Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Nimankii Faana ay siqayaan, Tigraagu sidoo kale ay siqayaan, Eritrea diyaargarow ay ku jirto, Masar ay qorsheynaysa sidii isagana Abiy Axmed kursiga looga tuuri lahaa, Suudaan sidoo kaleeto. Abiy Axmed waqti xaadirkan la taagan yahay isagaa ku jira koomba yar, magaalada Addis Ababana ku xaniban. Waqtigii uu Soomaali kala isku diri lahaa, Soomaali kala qaybin lahaa, Soomaali waxuu rabo u sheegi lahaa, Soomaali shan gobol u kala waxayn lahaana mid lama joogo. Soomaaliduna inta badan waa dad madaxa raariciya oo aad moodid in weli Itoobiya ay aaminsan yihiin, Itoobiyadii aan dinadka ahayd ee Tigray, Amxaaro iyo Oromo iyo iyagoo qowmiyadaho dhan isu tagay ahayd inay jirto. Waqti xaadirkan la taagan yahay Itoobiya way kala go'day, nimanka Oromada ahna kursiga fadhiya, inta kaleeta Itoobiyana waa niman fikrado kala duwan wata. Canfarta fikrad bay wataa, Amxaarada fikrad bay wataa, Shaangul Gomes fikrad bay wataan, nimankan Tigraaguna fikrad bay wataan, Soomaaliduna fikrad bay wataa. Idinka maxaa idinka dhigay marka kuwa la kala qaybinayo? Amxaaro laleeyahay shan gobol baa laydinka dhigay lama sheegin, Oromo laleeyahay shan gobol baa laydinka dhigay lama sheegin, Canfar la kala qaybinayo lama sheegin, Tigraagna lama kala qaybin karo. Soomaalida sababta uu Abiy Axmed waqti xaadirkan la taagan yahay 2026 la marayo, adduunka horumaray, uu ugu fikirayo inuu kala qaybiyo waa inay dadka Soomaaliyeed yihiin dad guumaystaha madaxa u raariciya, sidoo kaleetana macaan jecel ah, oo siyaasigoodu uu yahay mid jeebadda Abiy Axmed ku jira, oo Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhahdo Gafaydhe iyo ninka Xuseen Qaasim la yidhahdo madaxtooyada deegaanka Soomaalida fadhiyaba ay yihiin niman fikradda Oromada ka shaqeeya. Maalin waliba taba 30 qof uu jiiraya gaariga jaadlaha, aysan cid ka hadlaysana jirin. Sidoo kaleetana dadka deegaanka Soomaalida ay noqdeen hilib bisil, jabhadda Oole iska soo weerarto, waxa deegaanka Soomaalida ka socdana ay yihiin wax aan dadka Soomaalida qusaynin, laakiin cid ka hadlaysa aysan jirin. Arrintaasi annagu aad baan uga xunnahay haddaan madaxa saxaafadda nahay. Waxaan idinku boorinaynaa inaad noqotaan dad isku tashada, danahooda garta, sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo fikradiisaba kasoo horjeesta. Wixii xaaladaas kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doonta daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa saacadii u dambeysay shir ku kala kacay. Sidoo kaleetana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay taasi inay dan ugu jirto, maadaama ay mucaaradku la iman laayihiin wax ay isku fahansan yihiin, sidoo kaleetana ay kaga wada hadlaan dooda kursiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna ay wadato fikir gaar ah oo ayaga kasoo horjeeda, laakiin ayagu mucaaradku ay kala socdaan. Sidoo kaleetana mid waliba uu kursigiisa qaab khaldan ku raadinayo. Arrintaasna la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kursigiisa inuu sii fadhiyo usii dheerayn doonto, sanadkii uu horey u sheegtay inuu dastuurka cusub uu go'aamiyey u ogolaan doonana uu ku qorshaynayo inuu arrintaasi kusii wado. Waynu arki doonaa, macquul ma noqon doontaa mucaaradku inay la yimaadaan fikrad saxa, mise dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku jiri doontaa arrintan istiijiidka ee mucaaradku ay leeyihiin waxbaan burburinaynaa, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu leeyahay waxaan dhisi doonaa dowlad adag? Waqtiga ayaa sheegi doona arrintaasi, midka kursiga ku guulaysan doona iyo midka joogi doona. Wixii xaaladaas idin ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doonta. Daawadayaal, barnaamijkan garee meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij wada kuda kulmi doono, nabadgelyo.